Faa'iido ma lahan hadda ani kaa tago because qalbigu ku jabaa, waa iisoo xasuusanay. Haddaa kaa tago because waa igu soo xasuusanaya maanta oo dhan, sida cunugan oo kale kusoo xasuusanaysay.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifrax aheyd. Soo dhawaada aan leeyahay. Inta igu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, inta hore iila joogta aad iyo aad umahadsantihiin. Saa thumbnailka iyo titleka intaba aa kasoo aragteen, waxaa rabaa wiilkaygii yaraa in aa maanta ah ka gashto, mafahanteen guys? Soo marka waxba igama hor dhacayay muuqaalkanita. Haddaa ii like gareyso waa ku mahadsan tahay. Haddaadan weli ii like gareynin, waxaan ku leeyahay hadda ii like gareeya. Haddaad daawanaysaa ha iloobin, anaa ku xasuusinayo. Subscribe-kana ii saar please. 400,000 waxay raa inooga dhiman insha Allah. Waxaan rajeynayaa bishan lixaad inaa 400 aan xirno haddii ay macquul tahay. Waay aadan adiga iga xasdin, ma fahmaysaa? Meeshaas gaduudana uun waxaa ka dhiganaysaa caddaan, gambaleelkana waa furanaysaa sida ay muuqaaladeyda ay kuusoo gaaraan, ma fahmaysaa? Koleyba aniga dadaal iima yaro, waa soo laabtay, comeback ah caadi ahna sameeyey. Idinkana waxaan rajeynaya inay ila dadaashaan. Horaa waxaa loo dhahay farkeligeeda fool ma dhaqdo, ma fahanteen? Aniga waxaa ahay hooyo oo iisheeg oo dadaaleyso oo gurigii nadiifinayso oo ii sheego dee haddana marka lagu qabo mas-uuliyad gooniya ku saaran. Ilmo yar markay kuu joogaan waa dareemi kartaan, oo haddana ilmihiina arday uu yahay yaa. Marka haddana saas ay tahay, walaahi waxaa jeclaa muuqaalo qosol badan, muuqaalo kaftan ah, muuqaalo kaale iska araga inaan nii soo gudbiyaa jeclahay, ma fahmaysaan? Aniga walaahi badanaa gabdhaha igu dhiirigeliyaan, idhahaan "Ifrax kaalay wax duub, Ifrax hore u soco, Ifrax routine-ka dadku way ku caajiseen," ma fahmaysaa? Gabdhaha ay dhahaan. Laakiin aniga walaahi ma jecliba inaa isdhibo iyo dhibdhib iyo waxaas maba jecli. Waxaa iska jeclaa routine-ka inaan niisoo dhigdhiga iska jeclahay. Laakiin routine-kana dee subscribe-ka ma dhaqaaqayo guys. Waana aragteen muddo badanaa subscribe-kan ku dhex jiraa, ma fahmaysaan? Idinkaa kor ii qaadi karo, ma fahanteen? Aniga waa dadaalayaa, weligeena waa dadaali jiray. Haddana saas ay tahay, idinka uunbaa iga hagranayo. Waxaan dareemayaa xaggiina inaa hagrasho aan ka dareemayo. Waa dareemi kartaan idinka haddaa aa rabtaan inaa kor ii qaadaan, waa ii qaadi kartaan. Dee haddaydan rabinna uun barteyda unbaa taagnaanaya, wax dhiba ma jiro, ma fahanteen? Laakiin intay taageerto waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Inta hadda igu cusub oo taageeristeedana ay ku cusub tahayna waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa muuqaaladeeda aad ka heli doontaan insha Allah. Bishaan lixaad haddii aan gaari karno 400 way fiicnaan lahayd, aad iyo aad aa u jeclaan lahaa. Dhiirigelinna idinka uun baan iga helayaa. Aniga mar walba markaa arkay inuu subscribe sii socda, anigana waxaa ku dhiiranayaa in aan muuqaal soo geliyo. Laakiin hadduu subscribe soconin, xoogaa niyadda iga jabaysa, ma fahmaysaan? Soo markaa insha Allah biidn illaah, koleyba sida hadda gabdhahayga ay ii dhiirigelinayaan, gabdhaha aan isla shaqeynayaan ay ii dhiirigelinayaan, idinkana ii dhiirigeliya. Walaa ayagaa mar walba ii jiido oo idhahaan "Ifraax soo bax." Maahane ani team mar hore aaba team team iyo dad iyo waxaas inaan ku biiro mar horaaba ka niyad jaba, aan faraha ka qaadin, fahanteen? Dad aala shaqeeyana waxaa ugu wanaagsanaa enjoyaasha ugu wanaagsanaa. Soo markaa dadkaasaa dad la ilaawi karin ahaa dhihi karaa, dadkaas dad ka wanaagsan nolosheeda ima soo marin, ma fahmaysaan guys? Soo markaa idinkana waxaan ii rajeynayaa in aad kor ii qaadi doontaan insha Allah biidn illaah, oo subscribe-kana channelka aad saari doontaan insha Allah. Anyways, maanta waxaa rabaa Salmaan inaan ka gashto, in aan Salmaan aan ka gashto wiilkeyga. Horta wiilkeyga guys waa wiil aad u sheeko badan, maasha Allah, Allah ii daayo. That's why social media aan usoo dhigdhigin maalmihii oo muuqaalada aan ka duuduubeynay. Maalmahaaseytii aan waxaan arkayay yaa in oo macnihii uu sheeko badan yahay, maasha Allah. Inkastoo dadka ay taageerayaan oo ay jecel yihiin Salmaan oo aad iyo aad aa u jeceshihiin aa ogaa, maasha Allah, taageero buuxda u haystaa horta wiilkeyga, maasha Allah, aad iyo aadaan u jeceshihiin. Laakiin haddana saas ay tahay guys, ilaa iska jirta, ma fahmaysaan? Ilmahana markay furfuran yihiin ee aftahan ay yihiin ugumaba jirtabo, isha way u nugul yihiin. Soo marka taasaa ugu gaabsadaa in aana meel aan usoo dhigin oo aan isheego aan xoogaa ka yareeyo. Laakiin maanta waxaan jeclaystay in aan ka gashto, ma fahanteen? Waxbana igama hor dhacayay. Muuqaalkanita like gareeya, share gareeya insha Allah biidnillah. Isla socod wanaagsan waxaan leeyahay, stay tuned. Hadda waxaa guys qolkiisa ku jiraa, ma fahanteen? Hadda waxaa Salmaanow, Salmaan, kaale, kaale hooyo, kaale, kaale, inta soo fadhiiso. Maanta sheekaa ku haayaay, soo fadhiiso inta.
Ee hooyo, maxay sheegaysaa? Maxay haysaa?
Waxaa kuu sheegaa hooyo. Hooyo, ani waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego maanta cadde. Yaa.
Waxaan rabaa hooyo inaan Soomaaliya kuu celiyaa rabaa.
Maxaa igu celinay? Waay?
Ya?
Waay?
Soomaaliya kuu celinaa hooyo, walaalahaadii, hooyadaa, kulli meeshaasaytiyaa aadeysaa. Anigana YouTube-kan ka shaqeynayaa, kaale iska araag. Adi ma idhahdidoo mar walba 1 millionkaa gaaraysaa?
Haa.
Yaa, 1 millionkaa rabaa inaa gaartid, ma dhahdido?
Waa bugu jirtaa bee.
Ma ku jiro hooyo, 1 millionka saa u gaaro waa noo soo shaqeynaa, kaale iska araag. Adigana hooyo waxaa sameynaysaa tikidaa kuu jaray, habeen dambaa bixi, hadda boorsadaa dharka kugu shubaa, Soomaaliya aa kuu diraa.
Maxaa waaye igu dilay hooyo? Because ani haddaa kaa tago cidlo inaa ku noolaatid maa rabtaa?
Cidlo maxaa ugu noolaanaa hooyo? Hore ma u joogi jirno inta?
Waa u joog jire.
Ani ma u joogi jirno hore?
Haa.
Hayahee marka.
Laakiin adi markaas adi lacag badan haysatay YouTube-ka.
Haye, haddana?
Hada laakiin xanuun xanuunka inta ku jirto lacagta way kaasii yaraanaysaa.
Haye.
Teeda kale haddaa kaa tago yaa cidlada maa ku noonaane?
Caadi waaye, cidlo ma ihi hooyo. Atriishaa joogto, Lama Huraanaa joogto.
Ma joogto Lamuraan, gurigeedii degan tahay, habarna gurigeedii degan tahay, laakiin Lamuraan isku block ma tihiin, habar le isku block tihiin.
Haye. Waa ogahay hooyo, adiga haddaa Soomaaliya inaan kuu diro ma ku faraxsanid?
Maku faraxsan, adigna kula joogaa rabaa.
Yaa?
Adigna kula joogaa rabaa.
Wallaahi dheh.
Wallaahi. Maxaa kugu dhacay? Maxaa u murugsan tahay hooyo?
Alla hooyo, ma murugsani, laakiin ani waxaan rabaa inaan noo shaqeeyo.
Haddaa noo shaqeynaysid.
Ani waxaan is dhehe wiilkaada haddii oo aad ii sheego aad waa shaqeynaysaa, ase wuxuu rabaa in uniformkii loo dhaqo, wuxuu rabaa in guriga la hagaajiyo, wuxuu rabaa cunto. Adigana Ifraaxee YouTube-kaa ka shaqeynaysaa, ii sheego horay gadaalaa u socotaa, intaas wax ma isku keeni kartid. Salmaan hooyadiisa u dir.
Why? Because ani hadda adi hooyo intaasoo dhan howl u qaban kartaa, because adi hooyaa tahay, hawshaas oo dhan ma qaban kartid. Ana haddaa ba ana ada haduu cunuga noolaan lahay ayaa markaas ani anoo weynaadaa iska bixi lahaa, way dhici karteed. Ani laakiin hooyo qoro hooyaday waa u xiise, run waaye, laakiin ani adaa ku rabaa inaan Malaysia kula joogo.
Wallaahi dhe hooyo.
Wallaahi makaa tagaay. Waa adi waxaa dhahday mooho aniga weligeena ma kala tegeyno.
Yaa.
Waa is xushmeyneynaa ma dhihino, waxaa dhahday xataa aniga adi weligeena ma kala tegeyno.
Haa, weligeen waa isla joogeynaa aan ku dhahay, waa ogahay, laakiin hooyo dantaa keentay. Aad ma rabtidoo inaad shaqaysto?
Shaqo wax maku tarayso, just cunugaada le ku fiican inuu kula joogo oo howl kuu qabto.
Yaa.
Howl wax shaqo wax maku tarayso, YouTube iyo lacag, just waxa ku fiican cunugaada inuu kula joogo oo howl kuu qabto.
Aa ii fiican miya?
Haa.
Inaa YouTube-ka macnihii adaa iiga fiican, inaa adi ila joogtadaa fiican.
Haa.
Intaa YouTube-ka ka fikiri lahaa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ana hooyo waxaa rabaa subscribe badan saa u gaaro. Waxaa rabaa in adi hooyo Iqra lasii joogtid intaas, markaa 1 million gaarane aa ii imaadid markaas, haddana sidaa daraad iigu imaada camal.
Adi 1 million ha ku cararin, adi anile kula joogo, anaa wax kasta kuu sameynayo. Insha Allah waa gaar doontaa 1 million.
Wallaahi dheh hooyo.
Dadka youtuberyaasha dhan aa soo qaban kartaa, habar Adin oo kale iyo habar Amiir oo kale, kasta dhan aa soo qaban insha Allah. Adaad anaa kula sii joogaa, anaa qool kula sii qabanaya, wax maku tari, faa'iido ma lahan haddaa ani kaa tago, because qalbiga wuu ku jabaa, waa iisoo xasuusanay.
Adaa hadalkaas yaa kuu sheegay? Ya.
Ya.
Hadalkaas yaa kuu sheegay hooyo? Yaa adi wiil caqli badanaad tahee, ani misdhehen wiilkayga saas u fikirayaa.
Ani waxaa is dhahay wiilkaada prank ku samee, laakiin hadal qalbigayga taabanaya bidhaada beehooyo kaalay. Alla walaahi bilaahi tallahi guys, ana walaahi wiilkayga that's why aan ugu diidaa in aan social media soo geliyo.
Prank miya?
Walaahi prankiya kugu sameynaaye.
Caadi waaye.
Yaa hooyo?
Caadi waaye.
Laakiin hadalladaadaaba qalbigaaba i taabteenbo.
Run waay, because ana hadaa kaa tago, adi wax dhan ma samaysan kartid, keligaada le gurigaan ku noolaanaysid.
Walaahi dhawaayo.
Cunugaan kaa saqiirana Ilaahay aa jeclaade.
Soo ma ahan?
Ha, ana hadaa kaa tago, because waa igu soo xasuusanaya maanta oo dhan sida cunugaan oo kale kusoo xasuusanaysay.
Walaahi wiilkeyga aniga guys, ani waxaa ula sheekaystaa wiilkeyga sida qof weyn camal aa ula sheekaystaa Salmaan, waayo hadaladiisa maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo. Inaa ooyo walaa ma jecleen, laakiin hadaladiisa qalbiga i taabteen. Ya hooyo, caqliga Ilaahay kuu daayo, aamiin dheh.
Aamiin.
Caqliga iyo maskaxda Allah kuu daayo, aamiin dheh hooyo. Isha bini aadamka Ilaahay kaa badbaadiye, aamiin dheh. Ada caqlilo waa tahay yaa hooyo. Ii dheh, 100 ciyaal xitaa haddaa dhalo, adiga aa ku jeclahay ani. Wiilkeyga wala caqlilo waay guys, caloosha ay hurtay, caloosha ay hurtay walaahi bilaahi. Oh my goodness, maxaa dhahda hooyo? Aniga haddaa kaa tago oo dhaaye 1 million muxuu kuu taraa? Aniga haddaa kaa tago yaa 1 million muxuu kuu tarayaa?
Haa, because waxaa ku fiican anina ku joogo. Bil aadan iyo YouTube isku wax maahan.
Mar walba adaa ii fiican.
Haa.
Waa sax, mar walba hooyana waxaa u fiican, canugna waxaa u fiican hooyadiisa, hooyana waxaa u fiican ilmaheeda mar walbo.
Haa.
Soomahan hooyo way isku baahan yihiin, soomahan hooyo iyo ilmaheeda? Ya hooyo walba iyo ilmaheeda intaa ugu duceyneynaa. Marka waxaan leenahay hooyo walba iyo ilmaheeda oo kala maqan Ilaahay ha isku keeno, soo ma ahan?
Aamiin.
Yaa hooyo?
Haa.
Markaa Soomaaliya joogtay ma itabi jirtay?
May, marka Soomaaliya joogo waa ku xeeshiiyey horta.
Haye.
Waxaa go'aansan jiray adiga inaan ku imaado, because adi markaa i dhashay aad dareemay adigana ay kusoo tagtay, niyadeeda ka dareemay.
Markaa hee?
Marka adii dhashay oo iisoo tagtay oo qaro oo iisoo korisay maalinkaas, waxaa dareemay adigana niyadeeda ka dareemay adigana aa iisoo tagtay oo i dhashay. Hooyada maxaa ku fikiraysaa uun ya?
Yaa hooyo, maya, caadi waa hooyo, hadaladaada qalbiga itaabta. Waxaa isdhahay asaga wiilkaada ka gasha isdhahay, laakiin anaaba iga gashata bee adinayahow. Ani waxaan isdhahay wiilkaada ka gasho, fiiriya isdhahay, anigiyaaba iga oohisee Salmaanow, anigii aabo caloosha iga hurisabo. Anina waxaa isdhahay wiilkaada ka gasho aa isdhahay, adigana anigii caloosha iga hurisay hooyo, ka waran?
Maka filaynin.
Wallaahi dheh hooyo.
Wallahi maka filaynin, runaa maleynahay.
Wallaahi dheh.
Wallahi.
Hooyo, hadda aniga inaa ila joogtidaa rabtaa, ila noolaatid.
Haa.
Weligeena inaana kala tegin.
Haa.
Aniga asaga balanaa ku kala galnay inaan weligeena kala fogaan doonin, wax walba oo nolosha na soo wajaho guys, mar walba saasaa dhahaa.
Kaamarada intee taalaa?
Yaa hooyo?
Kaamarada intee taalaa?
Kaamirada fiyoorahaas gadaashiisa ku qariyay, miiskaas dhinacaasa.
Haddii hooyadiina saas inay dhahdo, ininkaa ka tegino, waxaasna run ha umaleynina, because ani maanta prank ku samaysay, hooyadiina caloosha ku hurima, because hooyadiina waa inay dishay.
Maxaa dhahde?
Waxaa dhahe guys, hooyadiina markiisaan dhahdo waa soo shaqeynaa, ininkaa run ha umaleynina, hana ka tagina, because hooyadiina hooyo waaye weynay dhishay, ayadaa soo korisay, wax walba ayada aa cunto ku siin jirtay. Marka haddaa ka tagtiin, hooyadiina maskaxdu ku xumaanaa, madoow buu ku noqonaa.
Wiilkeyga, maasha Allah.
Marka oo ani Soomaaliya shuubada saa uunays ii xambaartay, waa xasuustaa maalintaas ani 8 sano jiray mise 7 sano.
Marka hadda ii Imaanaysaa marka hadda ii imaanaysaa?
Marka 2025 ku imaanaya, markaas 7 years mise 8 years aa jiray.
Marka hadda Soomaaliya ka imaanaysa ma sheegaysaa?
Haa.
Ee.
Waxaa jira 7 mise 8 markaas markaa adi ay xambaaraysa saa uunaysa, waa xasuustay, ilaa hadda waxaas ma iloobo.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Because waa kuu xiisay, adoo yariis oo sanad iyo xoogaa jirtaa kaa soo tage.
Ana
Waa aamini waayey inuu wiilkayga ii imaaday.
Ana xataa waa ku xiisay.
Farxaddaas dhan.
Haa.
Farxad ay ahayd maalintaas.
Haa.
Maalin aad u farxad badan ay ahayd maalinta ani adiga kulannay.
Haa.
Soomahan hooyo?
Haa.
Aa is aragnay. Maasha Allah, mar dambena ma kala tageena, hayadhe hooyo?
Hay.
Hooyo Iqrana iyadaa noo imaanayso iyo ciyaalkaba, hayadheh?
Insha Allah.
Insha Allah, biidnillaah. Asxaabteyda maxaa leedahay marka hadda?
Ya, maxaa tahay?
Asxaabteyda maxaa leedahay?
Hawrayaal, waan idin salaamayaa because maanta YouTube-ka hooyadii caloosha ku riya, raali ahaa baan leeyahay maadaama maanta hooyo saas ugale.
Wiilkayga caqlilow, maasha Allah. Okay guys, muuqaalkaneetii haddii aad ku raaxaysateen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga Salmaan ka gasha isdhahay, laakiin anoo bacaloosha i huriya wiilkayga, ma fahanteen yaa? Marka ani walaa wiilkayga mararka qaar markaa la sheekeysanayo emotional aba iska noqdaaba, qalbiga ka ooyaa markaa la sheekeysanayo. Soo marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga ka gasha isdhahay, asaaba iga gashtabo yaa. Marka waxaan leeyahay subscribe iyo saara, like iyo share, commentigana waa xaggiina.
Adigana ay gashanaysa.
Haa, saas iyo nabadgelyaan leeyahay. Bye bye.